Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu sila durtaagi doonaa aayadda 114 ee ka mida suuratu Nisaa. Aayadda soo socotaynu dhegaysan doonaa insha Allah. Laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayaddu waxay noo sheegaysaa qofka muslimkaa in hankiisu weyn yahay. Waxa uu ka damqanayaana maaha naftiisoo keliya, laakiin waa ummaddiisa. Waxa uu uga damqanayaana dhibaatooyinka kala duduwan ee soo gaadha weeye, dhibaatada ay ku hayso gaajadu iyo dhibaatada uu ku hayo cadow iyo dhibaatada iyagu dhexdooda ay isku hayaan. Sidaa daraaddeed saddexdaba waa uga gurmanayaa. Dhibaatada gaajadu ay ku hayso waxaa lagu xallinayaa iyo dhaqaale xumada sadaqada, ilaa man amara bisadaqa, waa sadaqadii aynu isfarayno. Dhibaatada uu ku hayo shaydaanka iyo cadowgiiyo ifsaadka ana waxaa lagu xallinayaa aw macruuf, wanaagoo la isfaro, xumaanta la ysu diido. Dhibaatada dhexdeenna aynu iscunayno shaydaanku isku keen dirayna waxaa lagu xallinayaa aw islaaxin bayna annaas. Waxaan markaa soo qaadan doonaa sadaqada iyo dee barar badan baa laga hadlaa iyo macruufka, alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar. Islaaxaynu soo qaadan doonaa. Lahu aadaab fi lislaam. Islaaxaasi waxa uu leeyahay islaamka dhexdiisa aadaab. Islaaxuna waxa weeye ummadda murugsan ee muslimka ah ee fitnadu ay ka dhex socoto ee mushkiladaysan oo loo gurmado, oo intaa dagaalamaysa mooye inta kale ay u gurmato. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah in aanay eeganaynin dabkaa baxaya, laakiin door ay leeyihin ay qaadanayaan. Doorkaasina ma aha dabka in la shiishido iyo isku dir, laakiin waa kala joog iyo istaaye. Taasina waxay leedahay aadaab shan ah. Shan baynu ka soo qaadan doonaa aadaab ulislaax. Midda u horeysa waxa weeye dadku dee waxa la yahay xadhka geel ma wada xidhaan, xilkuna dadka ma wada saarna. Hunaaka ahlu lxalli waalcaqd, waxaa jira dad waxna xidhi kara, waxna furi kara, wax qadimi kara oo akhiri kara. Dadka is haystaana hadalkooda ay maqli karaan, mushkiladana soo afjari karaa, doorna ku leh. Oo dee iminka odayaasha iyo madaxda iyo culimada iyo la mid maaha maatida iyo dee ciyaalka doorul islaax marka la eego. Adaabta u horeysa waxa wey in siriyada la ogaado. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Qadiyadan Ilaahay uu sheegaya waa annajwa, faq baa lagu xalinaya arrinta. Marka had iyo jeer la doonaya islaax in la galo, cidda wax islaaxinaysaa waa inay door yeeshaan ah inay horta iyagu isa sii fahmaan, arrinkana dhexdooda bisleeyaan, wax la isku waafaqsan yahay iyagu ku midaysan yihiin oo xalana dadka ay u geeyaan. Marka faq Ilaahay uu raalli ka yahay weeye kaas. Dadkan aan xallina sidaynu u xallinaa inagoo horta mushkiladda aynu xallina, maxaa mabaadi inoo ah, maxaa ina xidhaya, maxaa sharci inoo ah. Markay tafaahumkaa sameeyaan ay ka faqaan ayaa la hor imanaya dadka kale. Laakiin kuwii xallin lahaa haddaanay tafaahum samaynin dadka dhexdooday ku murmayaan. Dabeedna waxa la odhanaya bal horta idinkaaba mushkiladaysana soo heshiiya ayaa la odhanaya kuwii xallin lahaa. Annajwa baynu ka fahmayna. Adaabta saddexaad waxa weeyaan, ama adaabta labaad aan idhaahdo, inay dadka wax islaaxinayaa camalkan ku doonayaan raalli noqosho Ilaaha iyo janno, oo ammaan iyo adduun iyo anfac kale aanay ku doonayn. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Raalli noqosho Ilaahay cidda iyadoo doonaysa camalkaa islaaxaa samaysa, dee jannuu leeyahy. Waxaynu u rooraynaana waxa wey inuu Rabbi inaga raalli noqdo, jannadiisana inagu casumo, Allah ina siiyo. Halkaa laba adaab baad ku haysaa. Adaabta saddexaad waxa weeye dadka muslixiinta ahi inay cadaalad ogaadaan oo aanay cid u janjeersanayn ama cid xambaarsanayn ama cidi ka dhex hadlaynin dadka is haystee mutakhaasimiintaee murmaya. Waayo dee dabiibku waa inuu isagu ka madax bannaaya mushkiladdu ka daweynaya dadka, waddada dibaaha wax daweynaya.
Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dadka ishaysta marka ay xaqa usoo noqdaan cadaalad ku islaaxiya. Faaslixuu baynahumaa bilcadl, cadaalad baa Ilaahay islaaxii u raaciyey. Markaa iyadoo suluxii la wado laysu jiidaya dadka, haddana waa inaan cidun lagu miisinu. Kani waxbuu codsanaya, kana waxbuu codsanaya. Islaaxa macnihiisu waxa weeye kan in la idhaha waxaa daa, kanowna waxaa daa, dabeedna laysu jiido, meel dhexa la isugu keeno. Laakiin mid uun in wixiisa la qaato waxaa dhacda marar badan inuu dulmi noqdo. Adaabta islaaxa wey, islaaxu cadli buu u baahan yahy, siduu qadaaguba cadliga u baahan yahay. Adaabta afraad waxa weeye in dadkan wax dhex gelaya daacad ay yihiin oo lilaahi ay ka tahay oo ay doonayaan in wax dhammaadaan. Dadka qaar waxaa jira dadka dhex galo oo doonaya inaan waxba dhammaan ee meeshu mashruuc noqoto oo wuxuu iska jiitamo oo xaggan laga wado oo xaggan laga wado socoto uun. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Dadka wax ku dhex jiraa hadday wax dhexdhexaadinayaan, hadday doonayaan iyagu wanaag iyo in wax dhammaadaan oo la heshiiyo, tawfiiq buu Ilaahay keenay. Tawfiiqda Ilaahay baa bixiya, waxaanu ku keenaa dadka ku dhex jiraa hadday iyagu daacad ka yihiin. Laakiin haddii ay khiyaamo wataan ama aanay doonayn waxaan inuu dhammaado, ma dhammaanayo, iska jiitamaya. Adaabtay ka mid. Marka intaasoo arrimood la soo sameeyo, dadkii horta waxa ugu horraysa in la dhex galo oo aan bannaanka laga dhagaysan. Marka waxaa soo baxaya markii la dhagaystay inuu mid daalim noqdo, midna madluum, labadoodaba wada xaq ma noqon karaan. Marka la ogaado qofka wax dulmiyaya, waxaa la odhanaya: hebelow ka daa, meesha ma qabatee, arrinkaa ka daa. Mee ka dayn maayo buu odhanaya. Ka dayn maysi soomaha, annagaaba kaa kale la safanba. Waa kaa Ilahay le subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatu faaslixuu bayna akhawaykum, faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau tilmaamaya fain baqat ixdaahumaa, fain baqat ixdaahumaa, labadii qolo ay dhegaysateen haddii qaarkood ay daalimiin noqdaan oo sharci iyo sulxi mid kastaba ha ahaatee dulmi caddaado, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa sharciga ay usoo noqonayso, kuwa la safta madluumiinta ah. Waa adaabta u dambaysa oo aan lay noqonin fulaanno gar leh, fulaanno gar leh, labadiinuba gar baa leedihi, deedna dhex taagno way leeyahay, adiguna nin wanaagsan baabaatay. Mid waliba wuxuu odhanaya mujaamala lagu wada soconaya iyo mudaaraad wax la idhaahdo, waa la isla warwareegaya. Marka adaabta ugu dambaysaana waxa weeye qofka in laga safto oo la yidhaahdo waad gar daran tahay, joog. Adaabul islaax shantaasaa u muhiimsan. Intaa haddii la yeeli lahaayoo cidda wax dulmiyaysa ama cidda islaaxa iyo wanaagga diidaa ay ogaan lahayd iyaga laftigooda in laga safanayo oo aanu cid helaynin, waxaa dhici lahayd in markaa fitanka iyo dhibaatooyinku joogsadaan. Markaa doorka inala gudban dadka had iyo jeer agjoogayaasha, kuwa dagaalka dhex oogma mooye inta kale waa taas wey. Waana dabbaxaya fitanku, dabbaxaya weeye, caw soo qabsaday ama geedo. Marka haddii la iska daawado isagoo holcayuu adiga kuu soo gelaya, marka adiga laftigaagaa fadhiga ka kici doona. Marka halkiisaa lagu aamusinaya, fitnadana lagu daminaya. Waana qofka waaxihiisii oo iscunaya, qof hilibkiisii cunayuunbuu ka dhigan yahay muslimka dagaalamaya fitanku ka dhex oogan yahay. Idan markaa kelmaddaa waxaynu ku soo ururinaynaa hanka weyne qofka muslimku waa kaa weeye, laakiin la kala safashada iyo cayda iyo dagaalka iyo dabkoo gaas lagu sii shido waxa weeye qofka muslimka ah damiirkiisa iyo iimaankiisa iyo damqashadiisaan siinaynin. Khayrkana Allahayna waafajiyo, intay saysatana nabadiiyo wanaagga Allah u soo celiyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, walaaltinimadeennana Allah inoo adkeeyo, shaydaankana Allah inaga difaaciyo sharwadeenka. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo.
Ka soo dalbo 121 ama kaalay Xarumaha kuugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.